Dhawaada, maxaa caawa laleeyahay isboortigii? Maxaa update-ka ah? Nimankii United ahaa macalinkoodii waxaa laleeyahay wuxuu taagan yahay meeshaan aniga falsafadeeda wax aan ka bedelaya ma kulan walba markii la garaac waa la weydiiyaa, niyo meeshaan dhiig joojinay rabtaa, falsafadeeda wax ma kasii bedelay ilaa dad cusub xitaa aad ka keensanaysid? Meeshaan dhiig joojin ku sameey. Ten Hag waa ku dhaamay. Ten Hag laba kulan hadduu badiyo, hal kulan la garaacay, kulan kale bareejo galay, haddana kulanka saddexaad waa badinay. Adi shan kulanaa socotaa Allah. Niyow wuxuu taagan yahay falsafadeyda an waa falsafadan, wax aan ka bedelaya ma jirto, ama waan ku ilaa dhammaadka, ama waa lagu buri karaa le, ama waa toosin karaa. Meeshaan ninkan waa mayl adkeenaya. Adi dadkan dadka ma ahaniyo shantan difaac iska soconayso kulan walba waa lama heli karo shantan difaac oo haddana goolo lagaasii dhalanayo, waxaase kaa yeeli karee. Asxan waxaa dhaantaba kulamadii Ipswich Town iyo Ipswich Town ku ilaahay iyo kulamadii hore, saddexda kulan ugu horeysay foomkaaga waa saxnaa. Dalot iyo Amad aa laba garab kala dhiganaysa, Diallo, Garnacho iyo Bruno Diish wujla shaxdaasaa barooneydba, waayo Garnacho gabgaba iska soo dhaho, Amad garabkan difaacna wuu tagaa, wuuna soo qaadaya kubadda, laakiin booskan diishka Amad ma ku soo baxayo. Marka ninka wuxuu leeyahay calaa xaal asagaa ku keenay, aniga falsafada wax aan ka bedelaya ma jirto. Xalna waa la ogaa Newcastle cashar u dhigtay. Newcastle aa Manchester ka badine ewelba aan niyad igama jirinbo. Manchester taa meedka iyo Newcastle oo dagaalamayso weerarkooda iyo ar dhima dhimanka xitaa hal gool u dhaliyay. Laa ilaaha illa nimankan oo weerarkooda iyo difaacooda khadkooda dhex dagaal socda eh. Nimankaan City iyaa ka baqan Arsenal iyo intee joogtaa marka Manchester United oo meed oo dhaqaaqa xitaa lahayn. Marka ninkii Amorim ahaa ayaan ku keenay waxaasoo dhan. Waxaa la falsafadeeda wax ma ka bedelay? Mayuu leeyahay, wax aan ka bedelaya ma jirto, sideeda ku soconaanay. Waa arkaynaa 14aad waa hadda, 15aad waa dhacay, 16aad, 17 waa sii socon doontii le. War booska looga dhaco ee saddex u jiraan, 15, 16, 17, 18, 29, Serie B waay. Hay adeeg ku taalahay 18, 29, 19, 20 Serie B lagu aadaa. Marka waa diidan yahay inuu wax ka bedelo. Koley xalna cashara loo dhigay nimankii Blues ah, macalinkooda wuxuu dhahobo top four rabnaa, hana qaldina, hana qaldina, warkiis inuu run yahay waa la arkay. Ninkaa mar hore sheegay, war Afrikaantan yaa laga waalin, ilmaha Afrikaantan iyo kala dhumin oo dhaniyo, aniga horyaal ma rabee, foorkayga u dagaalamooya. Marka imaanayaan Chelsea foorkaas aan ugu sheegay, foorkii xitaa hadda waa kaasaa. Foorkii ilaashada mareebo waa la soo dejiyey nintaan foorsaa labaad ku jirta adi. Marka Chelsea foomkeedu waa qaldan yahay, saddex kulan hadda laba mar waa la garaacay, hal mar draw way galeen. Chelsea-diina waa soo laabatay. Chelsea la yaqaana arkoona macnaha hadda way kaceen, way kaceen, way iswaaleen, Liverpool ay u dhawaadeen, way soo fiiriyeen, waa soo laabtay macnaha back to the position maqli jirno. Marka Chelsea macalinkeedaaba saxanba, macalinka wuu sheegay meeshaan hore, war nin booska labaad ku jiro oo shan dhibcood looga hayo hogaanka oo dhahayo waa aniga horyaal uma soconay, top four bisa u dagaalamayna, ninka waxbuu ogaa. Marka ayagina foomkoodii waa sii khaldamay xale markale haddana la garaacay ayadana. Barcelona arrinteeda ilaa hadda taaganoo waxaa lagu leeyahay hadda Barcelona waxay kalsooni ku qabtaa dhiilkan in maaragtay oo caawa saacadaha soo socda inay xali doonto oo ku aadan Dani Olmo iyo ninkii ahaa Victor Hebulow Bo Victor. Labadan waxaa leeyahay dhiilkooda waa xali karaan, kalsoonina ku qabaan. War Olmo asaaba dhahaba xitaa haddii La Liga xiriirkooda ay diidaan kulaha ay ka ogolaan waayaan Barcelona diiwaangeliska registrationkayga, anaa ogoluu leeyahay, ilaa registrationkayga uu dhacayana Barcelona joogaa, naadi kale mu tagayo, waa iska fadhi karaa le macnaha. Go'aankaasuu qaatay, wakiilkiisa xitaa waa sheegay saacad ka hor warkaas, wuxuu leeyahay ninka go'aankaasuu qaatay. Marka hadda xoogoo in xalka loo ogolaadaba laga yaaba, waayo dee haddii xilli maogta waxaas weligeed inta footballka hadda aan saan u daawanayna ma dhicin, moogta xidig registration la'aan ku bax la dhahayo ma dhicin. Marka waxaas waa iska aduu lacagta le inay lacag fiican dhiibaan lee la rabaa. Barcelona waa kisa laga rabo bis. Ninkii ahaa Victor Gyökeres waxaa lagu leeyahay caawa Sporting tababarkeeda ayagoo joogaan ninkan waa la dabaaldegeen caawa, asaa iskale Portugal asaa haysto 62 gool sanadka 2024. Ninkan waa unbelievable waay, striker waa ninkan. Manchester ninkan soo qaata hadda xarfaanteedin Gyökereskan inta soo qaadataan number 11 ninkan oo wata ninkan siiye. Waryaha Bruno iyo Gyökeres hadaa laba dish ka dhigataan Hojlund maya, maxaa waxaas Hojlund xitaa gadaale ka keen daarabtid yaasfe. Gyökereskan tuuro, laba nin kale oo dagaalamayso diishna oo kubaddana dhaqaaji karta keenso, tare oo loog maanta dhan keeni kara keenso. Meeshaan dadaa ka maqan. Marka yarkan caawa dabaaldegayay 62 gool 2024-kii, ma ilaawi doono seasonkaasuu leeyahay.
Marka Sporting tababarkeeda la joogo waa loo kala kicini kan kubaddii wixii meesha waa yaaleeno u cimaamadeen fanaanada loogu soo qoray 62 gool dhaliyo waa kana camal. Messi 91 dabaaldegi waaye. Gaalka weynaa 91 miyaa dhali hal sano waxaas dhali karo. Waxaas mucjiso waaye. Soo qaad dhan kubadda soo jiid kurid, soo jiid kurid lama ahayd waagaas. Website ma jirin miya? Waa jiri website la'aan maba leele. Ma aqaan wax qaldana waagaas. 91 goola Gyökeres 60 Gyökereska xitaa niyo gadaalahan dambe ka dantamoogay 70 waa gaari lahaa. Laakiin kulamadii dambe soo macalinka u baxay hal gool bas u dhaliyaba. Lix kulan ay dheeleen, laba kulan gool dhaliyay umaleynaa. Hadduu laba laba saddex saddexdoo kale hadduu ku tuuran lahaa xitaa afar kulan ama shanto kulan 15 gool kale waa heli lahaa ninkan, 70 iyo waa gaari lahaa. Marka 60ba iyo 90 meel ma kala jiraan niyo 30 gool, laakiin farqi waa. Marka caawa yarka waa dabaaldegaya leeyahay, isagana goolkiisa 62 gool u dabaaldegayayo. Warar iska saas ma jiraan. Koley suuq inuu furman waa la rajeynaya berito markay bisha dhalato, waa waxa waaye shuqul gaaleedka waaye. Bal suuq inuu furmaa la rajeynaa. Nimanka Manchester waxay soo qaataan waa arki doonaa Janaayo. Koley lacag badan ma bixinaya se u badan tahay, laakiin Dalotkan cuna, booskaas tareega qof keena, yarkan amaha kusoo qaada dhisi oo gaabkan okay ma xuma. Difaac madax gali karana meeshan keena. Waxaan difaacida aan boodboodi karin lama rabo. Gabriel iyo Saliba camal la rabaa, Van Dijk iyo camal la rabaa. Difaac madaxa gali kara meeshan keena. Nimankan oo kulan walba oo gool leeyahay madaxaas lana lama rabo. Xitaa ma haweysanayaan ka waran. Positionkeena waa taaganay taagan yihiin, nin madax haweysanaya xitaa kuma jiro. Waraabi wanaagsan.